Haddou maqlaayo hooyadiisaan ahay, dhibaan u qabaa, waa jirana 55 sanaan jiraa, dhibaan kusoo korsha. Ah, shalay calool geelaan meer jira, dhibaan kusoo korsha. Intaas waxaan ka rabaa ummadda Nabi Maxamed hadday joogto, haddou nool yahana laygaga tacsiyo, haddou dhintana laygaga tacsiyo. Labadaba, haddou nool yahana laysoo sheego, haddou dhintana laygaga soo tacsiyo. Saa geerina kumaha, nololna kumaayo, telefoonka qaba maa, meel walba wax uga qaba male.
Hooyadan Soomaaliyeed wallahi way calool xumootay. Waxay dhahday aniga xaalad adag aan ku shaqayn jiray, kusoo koriyey wiilkaygii. Jarmalka markii uu galana ima soo xiriirin. Walaalihiisa cid kastaan weydiiyey. Waxaa laga yaabaa duruufo inay jiraan. Dadka qurbaha joogo mararka qaar waalidku waa isweeyaan, laakiin waalidku 100 su'aaluu istusiyaa. Fadlan haddaa wax u awoodin xitaa waalidkaa, war waa noolahay soo dheh. Muuqaalka loo sheergareeyo.
Xaaji, weli biilasha ma soo dirin, ogow.
Come on.
Thank you for
Haddii aad ku isticmaasho Waafi lambar UK ah, Voobay wuxuu ku sahlayaa inaad si deg deg ah, ammaana oo sahlan aad lacag u dirto qoysaskaaga Afrika. Ma jiro culays, mana jiro waqti lumis. Voobay si toosa kaarkaaga UK lacag uga dirso.
Salaamullahi calaykum saaxib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Lintin. Anigoo Cabdilcasiis Riil. Muuqaalkan waxaan is leeyahay waa mid kale oo garab istaag u baahan. Ka cumrayntii waalidiintu way socotaa, $300 halkii waalid. Labada waalid waxaa lagaga baahan yahay markaasi $500. Boqolaan ku reebeynaa. Waalidka waxaa maanta u qabata carruurtada beri ku qabanaya. Ka cumray waalidka.
Waxaan wakiil ka ahay Cali Geedi. Ilaahay cumrada u aqbalo. Waxaa nagu soo xiray shirkadda Anwar. Waxaa nagu soo xiray ninka la leeyahay Muxsan Cabdicasiis Riyali.
Annagaa culmowdi kur joogtayn doono. Soo dhowo hooyo, marka hore magacaaga oo dhammaystiran iyo halkaa naga soo booqatay.
Sayni Cabdulle Maxamed Qaylow.
Hooyo Seynab, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Lintin. Inta naga soo booqatay?
Madiina, Suuq Boocle.
Yaa kaa maqan?
Liibaan Axmed Cali.
Liibaan meeqa sano kaa maqan yahay?
To hadda waa warkiisa waxaan lahay 2 sana iyo bar.
2 sano iyo baraa warkiisa la-dahay.
Haa, kor waa ila hadli jira.
Meeqa sano guriga ka maqan yahay oo safar Ha.
Ku maqan yahaa? Wuxuu ku maqan yahay 12 sano.
12 sano intuu joogay?
Jarmal. Hal sano Libiya joogay, inta kalena wuxuu joogaa 11 sanona Jarmal uu joogaa.
Sharci ma laha wiilkaaga?
Aniga sharciyan leh uu yiri, soo ii sheegay.
Haye.
Haa.
Markii hore wiil guursaday oo xaasi carruur lahaa ma aha?
Maya, 15 sana soo jiro uu baxbo.
Mar kale wiilkaaga magaciisa noogu celi.
Liibaan Axmed Cali.
Naanees ma laha magac loo yaqiinay?
Liibaan Ganayaan la dhihi jira.
Haa hooy, waxaa idhahda qabiilkiisa Cali Gaaf waaye iyo Badhaal Cali Gaaf uu ka yahay.
Haa.
Waa yahay. Liibaan Ganay xaafaddii uu degnaay uu kusoo barbaarintay ahayd?
Suuq Boocle, Cabdulle Xafiid.
Dad yaqaano oo la joogay Jarmalka ma jiraan?
Hadda ma joogo Jarmalka. Horta waa la wada yaqaan. Gaar adeerkiis dhal horta waa asaaba maha geeyo oo wuxuu ka qaada Talyaan, asagoo meesha geey Jarmal. Isagu tahriiba ku baxa, badda Liibiya u maray. Ma marino. Waxaa Yaasiin Macalin Muxudiin la adeerkii aabihii la dhashaa dhalay, asaama ha geeyey meesha dowgee. Waa is arki jiran, waa u imaa jiray, waa is arki jiran, waa is booqa jiran. Hadda soonqaadkian wacay, maxaan dhahay Yaasiinoo wiilkaas inaad soo raadisaa la rabaa. 2 sano iyo wax la jiraan la maqansanay. Hal maro ila soo hadlay, wuxuu dhowr abu ana ku imaha kabacdan waaba waayo, lambarka bolooga iga xirtay. Ha, aragti halaas ay ugu dambaysa aniga.
Waa yahay. Wiilkaaga haddii uu nool yahay ee si kale uu mashquulay ama dadka mararka qaar wadankay joogaan ay ka tagaan waddan kale aadaan.
Haye.
Waxaa laga yaabaa hooy saas inay isku weyseen.
Haye.
Maxaa u sheegi lahayd fariin hawadu marsiin lahayd?
Maxaa hormarsii laheedaa?
Maxaa u sheegi lahayd, ku dhihi lahayd?
Aan dhihi lahayaa Haddou maqlaayo hooyadiisaan ahay, dhibaan u qabaa, waa jirana 55 sanaan jiraa, dhibaan kusoo korsha.
daawadaha.
Ah, shalay calool geelaan meer jira, dhibaan kusoo korsha. Intaas waxaan ka rabaa ummadda Nabi Maxamed hadday joogto, haddou nool yahana laygaga tacsiyo, haddou dhintana laygaga tacsiyo. Labadaba, haddou nool yahana laysoo sheego, haddou dhintana laygaga soo tacsiyo. Saa geerina kumaha, nololna kumaayo, telefoonka qaba maa, meel walba wax uga qaba male. Lamarkiisa lama heli kara, aniga iga saar. Ilmihii wasaabu isaga xiray, midaanaa ku xogta asiga, kuwa kale waaba yaryaryin, agoon waayo. Haa.
Ilmihee?
Ilmaha kale waa ka yaryaryihin asiga.
Lambarka liga wacaya aw?
Lamarkii laga wacayo waa hayaa. Waa iga qaba diida. Baloogaa iga xiran, waa war lambar yaro nicaan haysta anigu, lama heli karaa, iga saaran.
Okay, hadda lambar lagaa soo waco wiilkaaga oo meesha qoraysa dhib ma lahan.
Haye.
Hooy, wiilkaaga intaa kadib maxaa?
29 sano jira muluqa. Haye, intaas nin jira gabarna oo aniga ila soo hadlin, sharciguna qaato kolleyta waa qaaday sharciga.
Marka igu dambaysan wuxuu hooyo sharciyan haysa.
Duruufaa jiri kara, hooyo.
Hay, ma jiri kartaa?
Duruufaa jiri kara marka qaar. Qurbaha waa dhib badan yahay.
Haye. Hooyo duruuf ay haysa, muxuu ii dhihi waay waaye?
Waxaa laga yaabaa inaa isweyseen.
Haye.
Hooyo, haddii hadda lambarkaaga meesha lagu qoro kula soo xiriiri doona. Aabiis ma nool yahay?
Maya, waa dhimay.
Ha.
Abiguu dhimay.
Waa yahay. Bal hadda idinka xaaladiina sida kale?
Anugu xaaladeen waa iska roona, nolosheen waa unbursana. Gabadhaan ay caawi jirta, gabadhan hadda ayadan iska ayaanta baagamuta iga tahay, alxamdulilaahi.
Dhib ma lahan.
Ha.
Qof kasta waxaa rajeynaynaa oo fursad heli karta inay garab ku siiso, wax walbana waa iska dhammaanayaan.
Haye.
Hooyo, wiilkaaga dad yaqaan haddii ay jiraan amba garan karo, waxaa leedahay igu soo xiraan.
Ha. Xasan Axmed Cali yaa jooga, walaalkii Jarmalow jooga, aabihiyaa dhalay. Munaa joogta, walaashii Jarmalay joogtaa. Mehel ma aragnay dhahwaay mar walba, aabahooda dhalay. Halka adeerkii dhalaa jooga, Yaasiin Macalin Muxudiina la yidhaah. Ma arago guri isku xaafadana mana Xamaroo kale ma las arkaa guri, saasaan kalena guri.
Maya, qofka hadduusan locationkiisa ku siinin amba adresskiisa ma arkaysid.
Adreeskiisa ma fahayo ku leeyahay, afkaa tiraaba saasuu ku leeyahay.
Ha, dhibka waa jiraa.
Haye, saan yeelnahay gaarkeyga?
Wallahi waa laga baxaa, kow dheh.
Haye.
Waxaan jeclaan lahayn isaga inuu muuqaalkan gaaro kula soo xiriiro. Lambar lagaa soo waco ma noo sheegi kartaa? Lambarkaaga ma lagu qabsan lambarkeeda?
Kayga le sideedaan le anigu.
Lambarkaaga noo sheeg.
Fura 8 waa.
8, haye.
10.
Haye.
53. 65.
Mar kale noogu celi.
Furaha 8 10 53 65.
Magacee ku qoran?
Sayni Cabdullah ku qoran.
Hooyo Zaynab, lambarkaasaa lagaa soo wacaa biidnillahi alkariim. Waxaan rajeynaynaa dadka inay garab ku siiyaan, laguna caawiyo oo wiilkaaga lagula badigoobo.
Haye.
Wax kaloo intaa dheer oo noo sheegayso barnaamijka baafinta ku darayso?
Maya, maya. Aniga halaasaan kugu imid gaarkayga, khayr Allah ku siiyo. Ha, ummadda Soomaaliya waxaan ka codsanaa oo Nabi Maxamed inay garab isiiso, wiilkaasna iisoo baadi goobto.
Diyaar.
Khayr Allah ku siiyo.
Insha Allah, hooyo.
Ha.
Wax oo duruuf oo kaleeto oo maarata maanta aan ka hadlayna male, keliya baafintiisa ka hadlaynaa. Waxaana ku xiraynaa lambarkiisana, waxaan saaraynaa qaybta hore ee muuqaalka si dadku ay u aqoonsadaan.
Waa sidaba.
Waa yahay.
Haye.
Aada u maanta barnaamijka baafinta adimaha daawaday ma laguu sheegay see ku heshay inaa wax la baafiyo see lagu Ha, maasha Allah.
Gabadhaanaan kugu xirid.
Gabadhaada daawato.
Gabadhaydaa daawato.
Ha, maasha Allah.
Iqra Axmed Cali yaa la dhahaa, isaga la dhalato da'di ka yareetaa.
Ha, maasha Allah. Aad
Ayadaaba ii kaa sheegta mar walba, anugu ma aan ku aqaanin magudo.
Ha.
Ayadaa ii kaa sheegta.
Waa mahadsantahay, Iqra. Hay, soo dhow hooyo.
Aya.
Hay. Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan kusoo gabagabeeyo. Rabbi oo noo rumeeyo yoolka riyada rajada afka lena qalbi faraxsan, qoys meysan iyo malqaami janno. Intaan dib u kulmayno, bye bye.